Faadumo Geedi oo ah xildhibaanad ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa shalay shaqada baarlamaanka laga joojiyay hal maalin kadib markii nacnac qoray ay u qaybisay xildhibaanada xilli ay socotay dood kulul. Faadumo Geedi ayaa sheegtay in heerka sokorta xildhibaanada ay hoos u dhacday kadib dood kulul oo hal maalin socotay. Mid ka mid ah xildhibaanada Kenya ayaa ku eedeeyey Faadumo inay lacag laaluush ahaan u qaybisay iyadoo ku sugan dhismaha baarlamaanka. Kani waa aqal xushmad mudan, waxaana go'aanka ku salaynaynaa isqancin. Waa wax laga xumaada in la arko Faadumo Geedi oo 100,000 oo shilin u qaybinaysa xildhibaanada si ay ugu codeeyaan sida ay doonayso. Ma ogolaan karno in halkan laaluush lagu sameeyo iyadoo kaamirooyinka ay shidan yihiin, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaanka u dhashay waddanka Kenya ee sheegay in Faaduma lacag laaluush ay bixinaysay ayaa laga codsaday inuu caddeymo u keeno eedeymaha laaluushka, isagoo markii uu keeni waayena shaqada laga joojiyey 2 maalmood. Faadumo ayaa iyadana hal maalin laga fadhiisiyey shaqada iyadoo loo haysto in nacnac ay u qaybisay baarlamaanka waddanka Kenya. Heerka sokorta ee xildhibaanada ayaa hoos u dhacay. Waxaan qaybinayay nacnac, ayay tiri Faadumo Geedi.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.